Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha koowaad 2021da lasoo gabagabeeyey tababar muddo 3 maalin ah u socday ku dhawaad saxafiyiin gaaraya 30 saxafi, islamarkaana ka howlgala warbaahinada magaalada Muqdisho. Tababarkan ayaa waxaa qabanayay Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed SJS. Inta uu tababarkan socday ayaa waxaa diiradda lagu saaray xorriyatul qowlka iyo weliba caqabadaha ay saxafiyiinta la kulmaan xilliga uu dalka doorasho gelayo. Gabagabada tababarkan ayaa waxaa su'aalo badan islamarkaana laga dooday ku dhexmaray qaar ka mid ah agaasimayaal warbaahin iyo saxafiyiinta uu socday tababarka.
2000 wixii ka dambeeyey, 4tii sane ugu dambeysay, cadaadis aa la saari jiray wariyaasha. Sharuur ma keen kartaa ay ahayd. Haddaadan sharuur keeni karin magaalada aan furfurnaansho ku lahayn, wabilaahi towfiiq. Waxaa la liidi jiray wariyaasha hal abuurada leh oo warbixinada saameynta iyo xiisaha leh la falgala nolosha dad badan oo ka mid ah Soomaalida. Waa la liidi jiray, wax ma loo arki jirin.
Laakiin waxaa idiin sheegayaa in masaajid inaad dhisanaysa dembi ahayn. Sharciga Islaamka markaa fiirisaan, masaajid qof ka hor imaado waa qof kale, waxa waa si kale wax u dhigay, laakiin masaajidku waa baytullaahi. Annagana ma dhihin masaajidka news ka raadinaynayo, laakiin marka shirkadaha ama hay-adaha ay dhisaan ay rabaan inay furaan ay noo yaraan, lacag kuma qaadano, laakiin waa idin baahinaynaa. Si baahinta maxay tahay marka? Ma news aana ma ujeedadu waxay tahay si qofka kale Islaamka Ilaahay wax u dhiibay in isaga hadda wax meesha ka shaqo gashto.
Markii lasoo gabagabeeyey su-aalihii laga dooday ayaa agaasimayaasha madasha joogay waxa ay u mahadceliyeen ururka SJS, waxayna sheegeen ahmiyadda ay leedahay xorriyatul qowlka.
Waa ii farxad inaan idinla joogo galabta oo aan arkayo wariyaal Soomaaliyeed oo la baray waxa ay xirfadooda qayb ka mid ah. Macnaha waxa weeyaan, waxaa laydin tababarayo waxa waaye inaad runta sheegtaan oo runta ina ka gaban. Waana iska mabda asaasi ah oo warbaahintu leedahay in qofka uusan runta ka gaban, culays badan uusan gelin inuu waxaan jirin bombooniyo. Marka waxaa laydinka raba waxa waa idinka wixii aad barateen 3da maalmood halkan aad joogteen, aad qaadateen, inaad dib noola soo laabataan, xarumiyaha aad la timaadaan, saaxiibada kale ee aan fursadda u helin. Runtii fursad qaali waay tan oo kale. Saaxiibada kale ee aan fursadda qaaliga ah tan oo kale aan helinna, inaad idinku macallimiin u noqotaan oo aad tababartaan.
Dadka xuquuqahooda ma helaan. Annaga waxaan nahay saxaafadda isha keliya ee dadka u dhaqdhaqaaqda. Waxaan doonayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan maamul goboleedyada iyo cid walba oo Soomaali ah in ay saxaafadda faraha ka qaado, insha Allah. Waxaana rajaynayaa sanadkan inaan qayb ka noqono isbeddelka rajiimka. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale qaar ka mid ah saxafiyiintii uu tababarka u socday ayaa u mahadceliyey ururka SJS.
Ugu horeyntii, Ilaahay baa mahadle si sharaf iyo qiimo la noogu soo dhameeyey saddexdii maalin ee halkan ku sugnayn. Intaas kabacdi, faa'iidada seminaarku ma yareen. Dabcan ani ciid ahaan wax badan baan ka bartay, dhammaanteena wax badan baynu ka baranay, wax nagu cusub iyo waxaynu hore u naqaanaybo. SJS aad baan uga mahad celinayaa dadaalka ay ku muujiyeen in intanoo wariye oo qaarkood meelo kala duwan iyo meelo kala fog ay ka shaqeeyaan isku keenaan. Waxaan leeyahay halkaas dadaalka kasii wada. Annagana dhexdeena waxaan doonayaa inaynu cilmigeenu baranay aynaan koobin ee aynu sii baahino.
Waxyaabihii aan ka kororsanay inaan bulshada oola tagno, amba dadka hadda suxufiyiinta annaga nagu xiran aan u faahfaahino, aan u sheegno, aan u tabino. Ilaahay naga dhigo kuwa waanada iyo warka la siiyey iyo waqtiyada qaaliga hadda intaas aan ku dhuminay kuwa wax ka faa'iideysto kuna waana qaato inaan noqono. Ururkan waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada, annagana waa idinku soo biiri doonaa, inta banaanka joogtana waa sii wargelinaynaa, insha Allah.
Ugu dambeyn, xogayaha Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed SJS Cabdalla Muumin Axmed iyo xubno ka tirsan ururkaasi ayaa shahaado guddoonsiiyey saxafiyiintii uu tababarka usoo dhammaaday. Xamdi Maxamed Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.